Xogo culus ayaa laga helayaa qodobadii lagu heshiiyey shirkii ka dhacay dalka Jabuuti ee u dhexeeyay Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele kala heshiiyey shan qodob oo saddex ka mid ay quseeyaan maamulka Khaatumo. Muuse Biixi oo si weyn ugu qancay qodobadii lagu heshiiyey iyo qorshaha Ismaaciil Cumar Geele isagoo ka degay magaalada Hargeysa. Xogo culus oo laga helaya tallaabooyin uu qaadaya Xasan Sheekh kadib shirkii Jabuuti kusoo dhammaaday iyo muddo kooban oo loo qabtay Xasan Sheekh in uu ku fuliyo qodobadaasi. Xogo culus oo kaa qarsoon ayaan kula wadaagi doonaa daawade iyo qodobada gaarka ah ee lagu heshiiyey shirkaasi. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa qodobadii lagu heshiiyey shirkii ka dhacay dalka Jabuuti ee u dhexeeyay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Shirkan oo ahaa mid aana horey loo shaacin, kulankan saddex geesoodka ayaana ka furmay dalka Jabuuti, waxaana uu ka duwanaa shirarkii horey u dhexmari jiray madaxdii kala duwaneed ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulka Somaliland, kaasi oo lasii ogaa waqtiga kulankan iyo ajandaha kulankan markaasi looga wada hadlayo. Ismaaciil Cumar Geele ayaa lahaa gogasha markaasi lagu fidiyey dalka Jabuuti, kaasi oo saaxiib dhow la ah labada dhinac ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeta Muuse Biixi, kaasi oo sida xogaha lagu helayo ay sheegayaan in ay leeyihiin isbahaysi gaara markan kadib shirkii ka dhacay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa shirkan kala qayb galay wafdi uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeyga gaarka ah ee arrimaha maamulka Somaliland u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya. Muuse Biixi wafdi uu horkacayay ayaa shirkan ka qayb galay, waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta maamulkaasi Axmed Maxamed Diiriye oo loo yaqaano Toorno, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Aadan Buuxane iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna markaasi ku sugnayd muddooyinkii dambe dalka Jabuuti. Waxaana la sheegay in kulankan si weyn markaasi ay u qorsheeyeen, sidoo kalena ay qeyb weyn ku lahaayeen Adna iyo Ismaaciil Cumar Geele. Qodobo waaweyn ayaa markaasi shirkan lagu heshiiyey, walow aysan u soo bandhigin labada dhinacba warbaahinta, iyagoo markaasi qodobo kale oo markaasi aana quseynba shirkan markaasi warbaahinta lala wadaagay. Qodobada shirkan markaasi sida weyn loogu lafaguray waxaa ka mid ah danaha maamulka Somaliland iyo damaca Muuse Biixi ee miiska lasoo saaray, kuwaasi oo si weyn markan ay ugala shaqeynayaan Ismaaciil Cumar Geele, dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale Muuse Biixi. Waxaana qodobada markaasi dhanka iyo Muuse Biixi miiska uu soo saaray ka mid ah shan qodob oo saddex ka mid ah ay quseeyaan arrimaha maamulka Khaatumo, kuwaasi oo dagaal adag uu dhex maray maamulka Somaliland, halgankii adkaa ee ciidamadii maamulka Somaliland looga saaray aagaggii ugu badnaa iyo deegaano kala duwan oo ka mid ah maamulka Khaatumo, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu watay hal qodob oo la sheegay inuu ahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo markaasi si weyn ay kala shaqeynayaan shantan qodob Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Ingiriiska oo malaayiin doolar ku bixinaysa ayaa shantan qodob furo uga dhigay wadahadallo ay wada galaan Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Qodobada sida weyn Muuse Biixi miiska u saarnaa waxaa ka mid ah in dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh ay dib ugu laabtaan aqoonsigii maamulka Khaatumo. Muuse Biixi ayaana Xasan Sheekh ka dalbaday in marka hore laga laabto aqoonsigii dowladda dhexe ay u aqoonsatay maamulka Khaatumo inuu ka mid yahay maamulada dalka ka jira, isagoo sheegay In dowladda dhexe ay mar kale ku dhawaaqdo in maamulka Khaatumo ay u aqoonsato qayb ka mid ah maamulka Somaliland, taasi oo si weyn ay ugula shaqeynayaan Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Ingiriiska oo lacago fara badan ku bixinaysa, sidoo kalena dagaal adag kula jira maamulka Khaatumo. Qodobka labaad ee Muuse Biixi ku xiray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu dalbaday qodobo markaasi ay ka mid yihiin in heshiis loo furo maamulada Khaatumo iyo Somaliland, taasi oo Muuse Biixi ku tilmaamay in aysan jirin jid kale oo la heli karo, maamulka Khaatumona markaasi xilligan ay ka jirta awood ciidan iyo maamul awood badan oo xilligan aysan markaasi furnayn jid kale oo aan ahayn wadahadallo loo furo iyo heshiis markaasi la kala dhex dhiga marka hore. Qodobka saddexaad ee Muuse Biixi watay shirkii ka dhacay Jabuuti ee uu garwadeenka ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa qodobka saddexaad ee quseeya maamulka Khaatumo uu ahaa in Muuse Biixi ay dowladda dhexe kala shaqeysa iyo Xasan Sheikh sidii lagu sii dayn lahaa maxaabiistii ugu badnaa ee Muuse Biixi looga xiray deegaanada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaano kala duwan iyo duleedka magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo hubka culus ee dagaalka ee looga qabsaday dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo halgankii dadka Khaatumo ay la galeen ciidamadii maamulka Somaliland. Saddexdaasi qodob ayaa quseeya arrimaha maamulka Khaatumo, waxaana fure uu uga dhigay Muuse Biixi ay ka mid yihiin shanta qodob ee miiska uu soo saaray. Qodobka afraad ee Muuse Biixi markaasi uu miiska soo saaray ma quseeyo maamulka Khaatumo, waxaana Madaxweyne Xasan Sheikh ka dalbaday in maamulka Somaliland loo madax banneeyo mashaariicyo iyo heshiisyo waaweyn oo Somaliland ay la geli karto dowlado kala duwan. Heshiisyadan oo uu horey uga diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaasi oo uu ka diiday in ay la galaan dowlado kale, isagoo ku tilmaamay heshiisyadaasi in ay la galayaan dowlado cadow ku ah Soomaaliya, kuwaasi oo arrimo halis ah ku fulin kara. Qodobka shanaad ee Muuse Biixi uu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee quseeya markaasi arrimaha ka madax bannaan maamulka Khaatumo waxaa ka mid ah, waxa uu Muuse Biixi markaasi hordhigay Xasan Sheikh in lacaga malaayiin dollar oo Bangiga Adduunka siinaya Soomaaliya kadib deyn cafintii in saami fiican laga siiyo maamulka Somaliland, iyo sidoo kale dhaqaale kale oo dowladda dhexe kaga xiran maamulka Somaliland in ay u fududeyso, xilli maamulka Somaliland uu xilligan ku jiro dhaqaale la'aantii ugu xoogganayd iyo sicir barar xooggan oo ka jira gudaha maamulkaasi. Muuse Biixi ayaana dhaqaalahan iyo sidoo kale lacagahaas malaayiinta dollar ka dalbaday in si degdeg ah loogu fududeeyo, sidoo kalena saami fiican laga siiyo maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa shantaasi qodob hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo lagu xiray wadahadallada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland haddii uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheikh in uu qodobadaasi fuliyo, kuwaasi uu ku sheegay in maamulka Somaliland ay yihiin caqabadaha iyo arrimaha haysta ee uu sheegay in maamulkaasi uu doonayo in si degdeg ah loogu fuliyo. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa qodobadaasi kala heshiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, balse ka dalbaday haddii qodobadaasi uu fuliyo in markaasi Muuse Biixi oo heshiiskan qalinka ku duugo in Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ama dowladda dhexe ay la galayaan heshiis buuxa oo markaasi ay kala heshiinayaan. Muuse Biixi ayaana aqbalay taasi, balse shantaasi qodob ayuu sharuud kaga dhigay, waxaana la sheegay in shantaasi qodob fulintooda markaasi la hordhigay Madaxweyne Xasan Sheikh muddo 30 maalmood ah, kadibna la isugu imaan doono shir kale oo ka dhici doona dalka Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ayaana qodobadaasi ku heshiiyey, iyagoo qaarkood quseeya arrimaha maamulka Khaatumo. Qodobadan oo aan ka soo xiganay markaasi ila xilkasa ayaa si weyn markaasi waxa ay bannaanka u keeneen xogo dahsoonaa iyo sidoo kale qodobo waaweyn oo quseeya heshiiskan.
Muuse Biixi oo si weyn ugu qanacsan qodobadii lagu heshiiyey iyo qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Ingiriiska iyo Xasan Sheikh ay ka wada shaqeynayaan ayaa ka soo degay madaarka eeraboorka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Xogo culus oo la helaya ayaana sheegaya in heshiisyadan iyo qodobadii lagu gaaray dalka Jabuuti qaarkood uu Xasan Sheikh ku dhaqaaqaya kadib shirkii ku soo dhammaaday dalka Jabuuti, iyadoo muddo kooban loo qabtay muddo 30 maalmood kadibna looga fadhiyo shirka labaad ee ka qabsoomaya dalka Jabuuti in qodobadaasi qaarkood uu fuliyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.